Hogaamiyaha maamulka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, oo doorashadii ugu dambeysay ee Soomaaliya ee heer federaal ka galay kaalinta saddexaad, haatanna aan qarsanin damaciisa doorashada soo aadan ee Soomaaliya, ayaa markaan u xaluulanaya cilaaqaadka dowladda Itoobiya, halkaas oo ay horey siyaasiyiin badan oo Soomaali ah ugu lumiyeen fursadii ay haysteen. Khilaafka u dhexeeya Xasan Sheekh iyo Siciid Deni oo markii hore ahaa mid labadooda ku eg ayaa hadda u muuqda inuu intii hore ka ballaartay. Laakiin dhinaca aan la inkiri karin waa inuu weli Siciid Cabdulaahi Deni ku mashquulsan yahay inuu helo cid la qaada damaciisa Villa Soomaaliya. Haddaba Itoobiya ma tahay cidda ay Siciid Deni ugu badin karto marka laga reebo inuu Xasan Sheekh ku xanuujin karo marxaladdan taagan? Aan dib ugu laabanno dhowr siyaasi oo Itoobiya fursaddoodii dishay. Qofka koowaad waa Cali Maxamed Geedi. Ra-iisul wasaarihii dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee Soomaaliya ayaa gacantiisa midig ka dhigtay dowladda Itoobiya, wuxuuna horey u fuliyey welina ku faanaa inuu ahaa mid ka mid ah raggii sababay inay ciidanka Itoobiya markii ugu horraysa tagaan caasimadda Soomaaliya, halkaas oo ay ciidanka Itoobiya kumanaan ruuxoo shacaba ku dileen. Inkastoo ay dadka caasimaddu ugu dambayn Itoobiyaankii ka adkaadeen, haddana Cali Maxamed Geedi dib dambe saaxadda siyaasadda waa u soo fuuli waayey, waxaana loo sababeeyaa naceebka gudaha ee ay Soomaalidu nuucay tahayba u qaado siyaasiga caashaqa Itoobiya ama isku daya inuu iyaga u shaqeeyo. Qofka labaad waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Doorashadii madaxtinimada Soomaaliya ee 2017 waxay ku soo aaday iyadoo Itoobiya ay xilligaasi tahay saaxiibka ugu dhow ee Madaxweyne Xasan Sheekh. Addis Ababa waxay wakhtigaasi ololo badan ugu jirtay inuu Xasan Sheekh ku soo laabto xafiiska, laakiin Soomaalidu waxay dooratay Farmaajo oo markaas loo arkayey siyaasiga Soomaaliga ah ee ugu fog dhanka Itoobiya. Qofka saddexaad ee kaaga filan khasaaraha siyaasadeed ee laga dhaxlo kumilanka Itoobiya waa Farmaajo. Wixii ka dambeeyey 2018, Madaxweyne Farmaajo ayaa isku dhiibay Itoobiya, taas oo markii koowaadba dhulka gelisay shacbiyaddiisii gudaha, si gaar ah dadkii markii hore ku raacay inuu yahay siyaasi ka fog dowladda Itoobiya oo ilaa hadda xoog ku haysata dhul iyo dad Soomaaliyeed. Doorashadii 2022na waxay ku soo aaday iyadoo uu Farmaajo weli baalka ku wato dowladda Itoobiya, mucaaradkiisuna taas ayay ololahoodii ku darsadeen, kursigana uga qaateen. Diiwaanka aan la qarin karin ee siyaasadda Soomaaliya ku xusan waa in dadka Soomaalidu aanay marna jacayl iyo niyad wanaag siinin siyaasiyiinta jeebka u gala dowladda Itoobiya. Xitaa waxaa xusid mudan in ololaha doorashada Soomaaliya ay mar walba mawduuc ka tahay in laga fogaado siyaasiyiinta ay wadato dowladda Itoobiya, maadaama aanay Soomaalidu marna iloobin dadka iyo dhulka ka maqan iyo weliba damaca cusub ee Itoobiya. Hogaamiye Siciid Cabdulaahi Deni oo weli rajo badan ka qaba inuu noqon karo madaxweynaha Soomaaliya ayaa hadda ku sii socda dhabbahaas ay Cali Geedi, Xasan Sheikh iyo Farmaajo ku waayeen xilal, xurmad iyo xiisihii shacabka intaba. Dad badan ayaa aaminsan inuu weli Siciid Deni heli karo inuu dagaalka Xasan Sheekh si kale u qaabeeyo, isagoo aan Soomaalida u soo raacin Itoobiya, tiyo weliba wakhtigana uu ka qaraar yahay kii raggaasi kala khasaariyey, oo waxaa laga wada dharagsan yahay sida ay labada waddan iyo labada shacabba u sii kala fogaadeen. Ma jiro siyaasi Soomaali ah oo ay weli ugu badisay la jirka Itoobiya.
Ciidanka qalabka sida ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa xukun dil toogashaha ku riday Dhamme Cabdifataax Maxamed Xasan Qoslaaye, taliyihii booliiska degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir, iyo Maxamed Cabdi Maxamed Qoone oo isaguna ahaa dable ka tirsan booliiska, sidoo kalena gacanyaro u ahaa taliyahan, taasi oo ah khasaasta marxuum Abuukar Axmed Kabaax oo ay dileen, sida maxkamadda ciidanka qalabka sida caddaysay 24-kii bishii labaad ee sanadkan 2024. Sidoo kale maxkamadda ayaa ka xayuubisay darajadiisii ciidan kana saartay ciidanka booliiska Soomaaliyeed Dhamme Qoslaaye iyo Qoone. Maxkamadda ciidanka qalabka sida ayaa 15 sano oo xabsi ciidan ah ku riday.
Liibaan Maxamed Cumar, oo sidoo kale Liibaan Maxamed Axmed ku isticmaala baasaboor Kenyaan ah, waana abaabulaha kiiskan ka soo agaasimay magaalada Dubai. Maxamed Cadaawo Cali iyo Yaasiin Cabdi Jaamac oo ahaa maleeshiyaad aan diiwaanka ciidanka ku jirin, laakiin Qoslaaye dharka booliiska u xiray, ayaa lagu xukumay min 10 sano oo xabsi ciidan ah, halka Xasan Maxamed Saciid oo ku magac dheer Dhiindhiin, oo ahaa farsamiiqaan loo adeegsaday dabagalka iyo shaxda dhicista, isku xun laga dhigay labadan. Maxkamadda ayaa sii daysay Maxamed Xasan Cismaan oo ay wax dembi ah ku weyday. Go'aankan maxkamadda ciidanka qalabka sida ay shaacisay saacadii lasoo dhaafay ayaa ahaa mid aad loo wada sugayay, maadaama kiiskii dilka marxuum Abuukar Axmed Kabaax uu dhaliyey guux iyo sidoo kale hadalheen fara badan, uuna ka qayb qaatay taliyihii booliiska degmada Hilwaa ee gobolka Banaadir, Dhamme Cabdifataax Maxamed Xasan Qoslaaye, oo isagu kiiskan ragga gacanta ka geystay ugu horeeyey. Cabdifataax Maxamed Cusmaan, Shabeelle TV, Muqdisho.
Dhowrka guud ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa u gudbiyey xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka warbixin baariseed fatash ah oo xafiiska hantidhowraha guud uu ku sameeyey safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ku taalla magaalada Masqad ee Saldanadda Cumaan. Hantidhowraha guud ayaa baaristan fatashka ah ee ku saabsan safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Saldanadda Cumaan waxa uu soo bilaabay sanadkii 2022, isaga oo wada shaqayn wanaagsan oo ku saabsan baaristan ka helaya Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah. Warbixin baariseedkan fatashka ah ee xafiiska hantidhowrku ku wareejiyey xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ayaa muujisay in safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ee ku taalla magaalada Masqad ee Saldanadda Cumaan ay ka dhex dhaceen intii u dhexaysay 1da bishii koowaad 2019 iyo 31 bishii 12aad 2023 faldambiyeedyo ay ka mid yihiin musuq maasuq, ku tagrifal awoodeed, been abuur dukumiinti, lunsashada dakhli habraac qaldan loo aruuriyey, matalaad iyo xil been abuur ah, xaraash hantidii safaaradda, halis saameysay sumcadda, magaca iyo sharafka dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed, heshiisyo sharci darro ah oo safiirku ku galay magaca dowladda islamarkaana horseeday lunsashada dakhli hanti maguurto ah oo dowladdu leedahay, iyo lunsi iyo leexsi lagu sameeyey gaadiid deeq ah oo Saldanadda Cumaan ay ugu deeqday dowladda Soomaaliya. Hufnaanta hay-adaha dowladda iyo hubinta in si wanaagsan loo isticmaalay lacagta iyo awoodaha maamulka ee hay-adaha dowladdu waxay horseedayaan saldhigashada dhismaha horumarka iyo kalsoonida dhammaan hay-adaha dowladda, ayaa lagu yiri wareegto ka soo baxday xafiiska hantidhowr.